Maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhaliilay hadal uu dhowaan ka jeediyey magaalada Gabiley. Hadalkaasoo ahaa in gobolnimada Gabiley uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fulin kari waayey, isla markaana isagu ballan qaaday marka ugu horreysa uu ku guuleysto kursiga madaxtinimada Somaliland inuu Gabiley u aqoonsan doono gobol buuxa. Maayir Maxamed Amiin ayaa guddoomiyaha ku dhaliilay muddo dheer oo uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inay dhankiisa ka fuli weyday inay Gabiley noqoto gobol buuxa. Maayir Maxamed Amiin oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Daawuuska bahalka la yidhaha nabar yar buu leeyahoo quruxdiisaa siduu u arka dee nabarkaa unbuu eegaa. Annaguna reer Gabiley ahaa nabar baanu leenahay. Xildhibaan casoowaan kusoo halqabsanayaa xafladaha noocan ee xildhibaanada baarlamaanka iyo ay yimaadaan, deedna nabarkaasaanu hoos u yaro eegnaayo. Waa arrintaa gobolnimadii laga dhawaajiyey. Kol haddii xildhibaanad sheegtay dee golihii wakiilada in qofkii ugu da'weynaa iyo xilkii da'yaradaba haysaan, dee wax weyn baanu halkaa ka rajeynaynaa. Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddada Daahir Riyaale oo gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.